Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa fursadda dahabiga ah ee ku saabsan khayraadka badda amase kalluunka. Waxaan ogsoonnahay baddeenna in Ilaahay ku yacni hibeeyey in sanadkii laga heli karo, sida xogta ay tilmaamayso, ilaa 200 oo milyan oo kiilo oo kalluuna. Kalluunkaas oo aad haddaad habeenkii aad laashkaaga ama saxiimadda aad badda aad u dirtid, aroortii kula soo laabanaya 500 oo kiilo oo kalluuna. Waxaan ogsoonnahay ama ka badanba. Waxaan ogsoonnahay kalluunku inuu yahay khayraad ayn bulshada Soomaaliyeed ka faa'iidaysan, adduunkana baahidiisu ay aada u sii kordhayso, oo si dad kale ay ka faa'iidaystaan, innaguna aynan ka faa'iidaysan. Haddaba walaalayaal, muuqaalka maanta waxaan idinkula wadaagayaa saddex tallaabo aad qaadaysid si aad u bilowdid ganacsiga kalluunka la xidhiidha. Marka koowaad, maxaad samaynaysaa? Intaanan intaa u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal idin weydiiyo oo ah: kiilada hilibka kalluunka ah magaalada aad joogtid imsa ayaa laga siiyaa? Si gaara ayaan like kugu saari doonaa, hoos commentiga igula wadaag. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay in badan baad ila soo xidhiidheen oo "Sakariyo, ganacsiga kalluunka ka soo hadal, fursadda maalgashiga kalluunka ka soo hadal." In badan baad isoo weydiiseen. Anigoo codsigiinaa fulinaya ayaan waxaan la xidhiidhay mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee shahaadooyinka caalamiga haysata ee kalluunka dhoofisa, aasaasaheeda, sidoo kalena hore usoo maamulay warshado badan oo waaweyn oo kalluunka lagu soo saari jiray tuunada ah. Marka walaalayaal, maanta waxaan halkan idinku soo gudbinayaa xog ku saabsan khibrad, waayo aragnimo iyo waxyaalo badan oo muhiima oo aad ku howlgeli kartaan. Waxaa qodobka koowaad muhiima inaan ogsoonnahay in Ilaahayna siiyey bad aada iyo aada u weyn oo dihan oo kalluun badan oo kala duwan laga helo. Hadday tahay kalluunka tuunada ee tabadinka loo yaqaano, hadday tahay kalluunka lobsterka, amase yacni magaceedu waa ii gooyey, hoos igula wadaaga, lobsterka laga helo, kuwa libax badeedka sharks laga helo, kuwo badan oo kala duwan oo kalluunka khayraadka ah ayaa baddeena ka buuxa. Haddaba sidee uga faa'iidaysan karnaa suuqa gudaha iyo dibadda labadaba? Marka koowaad walaalayaal, sad mashruucan kalluunka aad u bilowdid, waxaan u baahannahay caqabadaha koowaad ee jira in la helo skill workforce, dad aqoon u leh kalluunka qabashadiisa, dabitaankiisa, yacni maxay ahayday, process garayntiisa, khibrad iyo waayo-aragnimo durugsan u leh kalluunka iyo shaqadiisa. Waa qodobka koowaad, waa qodobkaan u baahannahay. Markaa dad khibrad leh oo train garaysan aada heshid, waxaad soo iibsanaysaa marka koowaad doontii kalluunka lagu soo qabsan lahaa. Doomaha yar ee motorboatska loo yaqaano ee kalluunkuu soo qaban karaa 7 tan, 5 tan, 6000 oo kiilo, 7000 oo kiilo, 5000 oo kiilo, 2000 oo kiilo, hadba intaad awoodid ayaad marka koowaad aada maal gashanaysaa. Doonta markaad iibsatid, waxaad u baahan tahay oo kalluunka aad soo qabsatid processing facilitygii, meeshii xaruntii kalluunka lasoo qabtay lagu qali lahaa, mashiinadii baraf ka dhalinayay, mashiinadii talaagadihii lagu kaydinayay, mindiyihii, qalabkii, wax kasta oo kalluunka lagu farsamayn lahaa ayaad qodobka labaad ayaad u baahan tahay. Qodobka saddexaad, waxaad u baahan tahay haddii aad tahay qof ganacsada oo raba suuqa dibadda inuu dhoofiyo, sida Carabaha oo kale, sida Africa oo kale, dalalka aan badda lahayn oo kale, waxaad u baahan tahay certification ama shahaado aad heli kartid oo waddanka gudihiisa lagugu imaanayo oo la eegayo processing facilitygaaga, laydhka, maxay ahayday, dhismihiisa, mindiyahaad isticmaalaysid, qalabkaad isticmaalaysid, shaqaalaha, tababarka, caafimaadka, su-aalo, itixaan, process baad gelaysaa. Marka waxaa hadda lagu qiyaasaa, waxaa la dhahaa Soomaalidu 15 milyan oo dollar wax ka yar ayay dalka dibaddiisa kalluun ay u dhoofiyaan, innaga oo kasoo xereyn karna boqolaal milyan. Waxyaalaha datadu tilmaamaysa oo kale waxaa ka mid a 300 ilaa 400 oo milyan oo dollar oo kalluun ah ayaa sanad kasta xeebaha laga xadaa. Marka inaan inagu fursadda ka faa'iidaysano oo 300 ka badino oo bilyan dollar aan gaadhsiino ayayna awoodnaa. Haddaba wax ugu badanee loo baahan yahay waa aqoon iyo cilmi iyo khibrad iyo waayo aragnimo. Ka Sakariya ahaan, in badan waxaan halkan kaga hadlaa digaaga, xoolaha, beeraha, ganacsiyada wax soo saarka waddanka gudihiisa u leh ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba dhaqaale kusoo kordhin kara. Anoo qodobkaa ka duulaya, waxaan la xidhiidhay Xaaji Axmed Cumar oo ah aas-aasaha shirkadda Oceanic Fishery oo soo saarta kalluunka.
Yacni waddanka gudihiisa ku warshadaysa, sidoo kalena kaydisa kalluunadana, hadda soo wada inay bilowdo sardine factory, warshad kalluunka yaryar ee sardineka ah lagu process gareeyo, oo maalgashigeedii gebageba yahay, wax yar ay ka siyaarsan yihiin. Xaajiga oon waraystay waxaan ka waraystay sidee yacni qofka Soomaaliyeed uga faa'iidaysan karaa kheyraadka baddeenna. Waxyaalahu ii sheegay waxaa ka mid a in suuq badan uu hadda ka bannaan yahay oo kalluunkeenna lagu geyn karo wadamada Carabta, sidoo kalena Africa ay ka bannaan tahay. Laakiin qodobka ugu muhiimsan uu yahay Soomaali oo dhan saddex shirkadood mise laba shirkadood keliya ay shahaado ay kalluun ku dhoofin karaan ay haystaan. Marka in certification la helo oo shahaadada standardka caalamiga ah ee kalluunka aada haysatid ayaa qodob muhiima. Qodobka labaad wuxuu ii sheegay aqoon-yahanku amase yacni khabiirka Soomaaliyeed in loo baahan yahay qalabkii saxda ahaa ee kalluunka lagaga soo qaban lahaa badda. Tusaale ahaan, doon 10 tan amase 20 tan ama 30 tan ilaa 50,000 oo kiilo soo qaban karta, oo barafkeedii soo saaran karta, oo kalluunka kaydin karta marka la qalo, oo doonta la gelin karo gudihiisa, Carabahana geyn karta, waa qaali. Wuxuu ii sheegay in aqoon-yahanku inay 500,000, waxaan leeyahay inay $1 milyan, $700,000 ay doomaha noocaasi u dhexeeyaan oo dhaqaale ahaan aan la goyn karin. Sidoo kalena haddii qofku u baahan yahay oo kale sanduuqyo one time use ah lasoo qaadi karo oo barafka qeyb la gelinayo, kalluunkana la gelinayo, oo sida Carabaha lagu geyn karo, taasna ay yara hawl badan tahay. Marka xalka ugu wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay kalluunka uga faa'iidaysan karaan, wuxuu ii sheegay in konteynaro wanaagsan la heli karo oo barafka dhaliya, oo matoor ku xidhan yahay, oo shidaal yar oo kooban oo diesel isticmaalaya, isla markaana si deg dega kalluunkii oo baraf leh oo fresh ah oo wanaagsan u gaadhsiinaya suuqyada, hadday tahay Kenya, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Dubay, hadday tahay Cumaan, meelahaasoo dhan gaadhsiinaya. Marka konteynerada barafka leh laba ganacsi oo faa'iida bay leeyihiin: in aad kalluunka wadankii kaga qaadid oo wadamada aad geysid, sidoo kalena wadamada waxyaalo badan oo qabow, sida hadday tahay cheeseta, butterka, maxay ahayday, waxyaalaha loo digaa, hilibka digaag, waxyaalo badan oo qaboojiya, yogurtka, waxyaalo badan ay soo qaadano ayaad kusoo qaadan kartaa, qudaarta, oo dib aad wadankii aada ugu keeni kartaa. Marka khibraddaas oo dhan, qalabka loo baahan yahay iyo waxyaalahaas oo dhan waxaan kasoo dhameeyay aqoonyahankaas, walow waqtigiisu cidhiiri yahay, in qofka Soomaaliyeed ee raba inuu khayraadka baddiisa ka faa'iidaysto inuu helo khibradda 40-ka sano ku dhow dhow, culumtaas, qalabka, shahaadooyinka, qaabka loo diyaariyo ISO-ga ah ee maaragtay kule wax ku dhoofinaysid oo dhan, in uu bal qof dadka dhabka ay ka tahay inay kalluunka iyo kheyraadka baddooda maal gashadaan uu la talin siiyo. Marka ka Sakariye ahaan, website-kayga Somleaf haddaad booqataan, waxaan hadda ku diyaara la talinta qeybta beeraha, digaaga, veterinary-ga xoolaha iyo qeybta businesska xaggayga ah. Insha Allah qeybta fishka amase ganacsiga badda ahna waan soo kordhin doonaa. Waxaad kasii qabsan kartaa ballanta qeybta magacayga ugu hooseysa ayaad ballan ka qabsan kartaa. Intaad website-ka somleaf.com aada booqatid ayaad ballan ka qabsanaysaa. Kabacdi xaajiga ayaan kuu ballaminayaa, lambarkaaga iyo xidhiirkiisa ayaan isu gudbinayaa, la talin buuxda ayaa kaa siinayaa si aad u bilaabi lahayd fishing business. Waxaan ogsoonnahay, walaalayaal, kiilooga mararka qaarkood marka hadda bad xidhanka oo kale kalluunka inuu $5, $6 mararka qaarkood waddanka gudihiisa uu ka gaadho. Haddii aad kayd fiican samaysid oo storage wanaagsan aad samaysid oo khibrad iyo tababar saxa aad heshid, intaas oo habeenkii hadda habeen baa jirtay aan anigu kalluun saxiimada aan u dirsaday badda badweynta Hindiya. Waxaa aroortiisaad halkaa ka aragtaan la ii keenay 500 oo kiilo oo fresh kalluuna oo habeenkaa lasoo qabsaday. Bal halkii kiilo $4 haddii lasii siisto ama $3.5, imise ayay soo baxaysaa marka la process gareeyo? Xisaabtaa ku dhufo, hoos baad inagula wadaagi kartaa. Marka khayraadka baddeenna ee la yiri waxaa 200 oo metric ton, 200,000 oo metric ton ayaa laga heli karaa xeebaha. Inayn ka faa'iidaysano ayaan qabaa oo inagu aan sii iibgeyno. Inta xeebteenna kalluunka laga qaado ayaa waxaa lagu soo wadamo ugu fogfog lagu soo process gareeyaa oo dib inaga iibkii laynagu keenaa. Marka warshadaha waddanka gudihiisa ka jira ayaan ka iibin karnaa, Wadamada deriska ayaan ka iibin karnaa, makhaayadaha cuntada ayaad ka iibin kartaa ama restaurantiyada, suuqyada ayaa lagu iibin karaa. Kalluunku waa faa'iido aan qofka ma aragtay keliya saxiimadii meeshii lagu qali lahaa, meeshii lagu kaydin lahaa u baahan iyo tababar yar oo kooban oo dadka aqoon-yahanada aad ka heshid, waxaad ka samayn kartaa dhowr boqol oo kun oo dollar. Marka insha Allah walaalayaal, qofkii raba inuu fursadda ka faa'iidaysto wuxuu nagala soo xidhiidhayaa website-ka Somleaf, ayuu ballan la talina ka qabsanayaa. Anna insha Allah waxaan ku xidhayaa aqoon-yahankaas oo hagaya oo khibrad siinaya oo la hirgelinaya mashruuca kalluunka, oo siiba hadda ay baddu furantay bishan 10aad oo kale aad badda looga qabsan karo, kalluun badan laga heli karo. Marka waa muuqaalkan iyo muuqaal ka xiga iyo ganacsiyada wadankii la xidhiidha aan idiin soo gudbin doono. Walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.